Ayay maxkamadda ka soo muuqdeen shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabahood uu kufsaday. Magacyada shanta gabdhood ee aabahood uu kufsaday, hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen. Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaanada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi uu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee magaceeda la yidhahdo Zaamiya Cabdirisaaq Muxyadiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xiriirtay, iyadoo la sheekaysatay ChatGPT, isla markaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed, xalka sida uu arko. Ugu dambayn waxa uu u tilmaamay lambarada hay-adaha cadaaladda iyo bahda amniga, waxaana ugu dambayn suuro gashay inay la xiriiraan kooxdii cadaaladda iyo amniga. Ugu dambaynna lasoo qabtay odagii kufsanayay dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee u dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee u dhalay. Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale, iyadoo dhammaan mas-uuliyiin dowladeed oo qaybo kala duwan ah iyo bahda cadaaladda iyo ammaankuba ay joogeen goobta maxkamadaynta. Xogtan oo aan tirinteeda runtii aad uga yayaqsoonayo, wixii ka soo kordha go'aanka maxkamadda iyo odaygaasi falka foosha xun u geystay ubadkii u dhalay, halkan kala soco.
Okay, ana qalajib maqlay.
Walaa xawla walaa quwata illaa
Yusuf abta Yusuf Ana qalajib maqlay bay.
Ku maqlayaa. Ah.
Annaga haddaan rag nahay, horta odo waalan oo gabdhihiisa ku soo laabtay, horta ma noo xukmi karti, totally ma noo xukmi kartid.
Maasha Allah, hal gabaroo naga wareertay oo qamri cabtayna nooma xukumin kartid.
Fiiri. Maya. Maya, reality aan ka wada hadalnaa baaye, fiiri.
Ee runtaa la isku sheegaahe, hal oday aarkuleysta iyo hal gabaroo aarkuleysta la iskuma xukuminayo.
Abbaay, fiiri, hani, maya. Abba, hani, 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 horta caatifada aan ka imaano iyo barnaamij si caadi guud aan u hadlaynaa horta sug.
Ah, soo sheegay.
Abba, macamidaa kuu sheegaa, dhegeyso, fiiri, wallaahi waxaan kaa dhaadhicinaya maa mugta. Fiiri, aabba Soomaaliyeed gabar oo xalaal, gabar, fiiri, gabar oo xalaal ku dhalay, meher xalaala uu ku dhalay, yani diiniyan iyo caqliyan iyo maadiyanba ma damcaayo, ma fahamta abaaye?
Oo dhiga.
Laakiin waxaan socdo waa cuqubo, ma fahamta abaaye? Waxa hadda ka sheekey jirnayn, hadda aan ka hadlaynay, qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay, ma fahamta? Marka ninkaa dhalinyarada inuu hore dembi usoo galaa macquul, odagaa kusoo jeesta gabdhihiisa. Marka
Laba kalmadood aan kalmood.
Okay, meega ma ka baxde? Hal mar inaad eriso.
Ida.
Waxaa loo sheegaya, dhegeyso, hal oday oo wareeray oo gabdhihiisii kaniini ugu daray cabitaan oo hooyadoodna tahriib ku tagtay Yurub, biilkii ay usoo diraysay siduu u cunayey buu kaniini gabdhihii ugu daray. Wax uu daayay ma lahan, wuu wareeray. Okay, annagana ma noo xugmin kartid hal gabar oo inta il nooga dhacday magaalada Muqdisho aan ku dhahay u kala xirneed heesaha adduunka loo qaadayey yaa oo wadankay dhalato joogtay. Gabadhii il baa ku dhacday walaal, waa lala orday, Nairobi baa la geeyey. Ishii bili-aadinka baa gabadhaasaa u gashay.
Ilmaa dhalay, maasha Allah, waa qurxisatay. Meel waxaa iskugu imaanaa marka.
Waa la cayuumay Cayuum.
Hal mar, hal mar, hal mar, iskeeyo.
Laba kalmadood aan dhahno hadalkeena.
Hal mar.
Sii
Sugada idinkaas ku jawaabine.
Maya, waxaa haniya.
Waa idin dhiibi rabaaba. Cabdiyukeyo.
Hay.
Waa idin dhiibaya. Gabadhaas Nairobi bay tagtay, maalintay Xamar joogtay gabadhaa Maryan Axmedey Dayax baa lagu raadin jiray. Maryan Axmedey, Maryan Axmedey, dukaan ee waxaana geysaa seelinka Maryan Axmedey. Gabadhii il iyo ilaaca inta ku dhacday, naag kale, naag baa naag lumisa haddaa maqli jirtay. Gabadhii baa inta tawla la yiri meel kale la geeyey, balaayadan dhexda laga geliyey, mana aqoon. Gabar yaroo Muqdisho ku kortay, balwad aqoonin beed oo nadiifa oo qurux badan. Gabadhii dee walaal, waxaan xunkaa oo hadda sigaar isku dadamiskan iyo waxaan yar baa laga soo duubay. Annagana intaasna looma xugmin karo. Wax xuguna oo calankeena Dumarland u dhacaya ma jiro. Ku soco.
Horta arrinkan aan kala qaadno. Qof dembi waa geli karaa ama gabadhaas wax way samayn kartaa, sheedaanna waa u geen karaa, laakiin arrinkan ninka ilmaha aabihiis u tegay totally wax shuqul isku leh maaha. Waxaan Ilaahay ummadda muslimiinta ka qabto. Arrinkan waa in la baaro. Shan gabdhood uu dhalay inuu 7 years haysto, arrinkaas in la baaro, DNA la baaro, waxaan inay dhabtaa la baaro, naagtan tahriibka ku tagtay inay gabdhahan waxaan ka dhaadhicisay laga baaro, la dabagala wey. Waxaan arrinkan arrin macquul oo diiniyan iyo aqliyan macquul u ah maba ahba. Gabadhan dhalinyarada kuu saartay, gabadhan waa gabadh iska dhalinyaro ah, Naagahan hadda meelaha ka qaqaylinaya ama gabadhaas dhahayaan, giddigood ayagooda xijaabo wataan ayay sharmuusteen. Raggaanna waa saas oo kale, waxay isdhaamaan male kuwaas. Laakiin middan, subxaan Allah, walaahi madaxa xanuunaa.
Cabdil UK ma soo dhigta marka anawaalin annaga.
Haa, madaxa xanuunaba.
Feeri, waxba yow madaxa ku xanuunin. Horta haddaa idin fiiriyey raggiina, dadka qaladkooda qaata ma tihiin. Waxyaabaha aan ka yaabo, hadda ka hor gabar yar oo dadka oo maxaan ku dhaha oo ciyaalka baahiyaha qaarka qabo, waxaa looga shakiyey awowgii iyo abtigii. Waxaa laga helay uuray yeelatay, awowgiyaa laga helay inuu dhalay, abtigiyaa laga helay cunuga inuu dhalay. Waa gabadhana way joogtay oo TikTokaanay imaatay. Arrinkaas waa la wada ogaay, ummadda dhan way aragtay. Abtigeeda uur u yeelay oo hooyadeed la dhashtay. Marka inaa waxyaabihiina hoos u dhigtiin, gabar markay wax qalad gashana, adinka oo raga aad 20 20 qolalka inta iskugu soo kortiin aa buunbuunisiin. Horta buunbuuniska ugu xun raggow ka socdaa. Waxaa dhahdeen gabar aabaheed wax ma ku samayn karo, waxaan in DNA la baaro waayo iyo waxyaabo maaragta dadka caqligooda inaa ku dhaqdiin culuuq oo cuquusha aad dadka ku sirsirtiin, gabdhaha oo waashiin ugu talagasheen. Aabbahan qaladka ma galay? Yees, wou galay. Soo u galay asagay u taallaa. Madraagi soo isticmaalsanaa 7 sano inta kuma taallo, mid uu dhaafana ma leh, mid kastana habeenkii ka shaqayn jiray. Hooyadii lacagtay usoo dirtay oo iska cunaye, waa jiifanaye. Waxaa la rabay inuu naag kala guursado at least, haddii uu xaaskii ay ka maqan tahay, at least inuu naag kala guursado aa u sharaf badneed. Gabdhaha waxay ula tuugsanayaan.
Waxaa ku dartaa habar yar, waxaa ku dartaa dad kale waxay ugu deen weysay maadaama safarka heshay, waxay ogtahay inay gabdho yihiin, aabihii bay ku aamintay. Ila gabar waa cambad bisiloo geed saarane, cidna ma daynaysa.
Marka anigu waan ka yaaba raggan haddaa fiirisid, waxay ku leeyihiin ma dhici karto. Hadda ka horaa mid wuxuu yidhi laba qof oo isdhaleen saa ma samayn karaan. Wax walbo way dhici karaan adduunkan.
Hadda shuushe, aniga arrimo diini ah kaala hadla ogo. Ha isdhihin waxaan maskaxiyan oo bilaadanka lama hadla.
Feeri. Wax walba way dhici karaan, carbahay ka dhacaan.
Ilaahay baa aayadihiisa qur-aanka aayadihiisa qur-aanka ku sheeg.
Fiiri, Carabta diin ma taala miya? Warniyow, Masar
Yah.
Dembiga fiiri Shushu dhegeyso hal mar.
Masaray ka dhacday. Fiiri, Masaray ka dhacday oo Sacuudi Carabiya ka dhacday.
Shushu abay adaa ku wata Shushu hal mar.
Fiiri daraagu waa
Diin ma taala miya?
Shushu abay adaa ku wata hal mar.
Hadda aa dhamaysta, hadda ragoo suga suga aa soo dhigo.
isticmaala fiiri. Maya hadda fiiri
Maya, hal mar.
Maya
ragoo horta waxaan
Hadda
adaa ku wata
fiiri Natasha baalka la yidhaahdo waxaa ogaataa shuushe, waxaa ogaataa inaad annaga mas-uulka ma nihin ragoo hana dhihin.
Cabdul UK aan soo dhigo, waa ku dhegeysanayna dhegeyso. Hee, waa kuu soo dhigaa markaas jawaab maxaa la qaylinaysid? Waa waxaan waxa dadka lagu waalaha muud gal aan soo dhigo gacantaan kuu soo saara jawaab.
Aniga ninkaas maba difaacaynaba. Maya maba difaacaynaba haddii ragoo hana dhihin, maxaa naga gala anaga ninkaas? Maxaa naga gala male.
No, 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 fiiri. Waxaas qof idinka yar Sacuudi Carabiya ka dhacdaa, Masaray ka dhacdaa.
Maxaa Sacuudi Carabiya Masar naga gala marka inaad
Adduunka No, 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 way soo bandhigaan adduunka, muslim waaye, laakiin idinka waxaa tihiin munaafiqiin.
Fiiri dadkan muslimnimadooda yaa xaqiijiyey?
Fiiri, muslim ma tihiin oo wanaagsan ma tihiin, munaafiqiinaa tihiin.
Maya waxaa
Cabdal UK bal maya Cabdal UK abti
Kufaarta idin dhaanta Soomaalida raggiina.
Maya fiiri shuushu
bal Shushu hadalkaaga soo dhig
Waa soo dhameynaa walaal. Marka beentaas ku sheegina markayga aan dhamaysto.
bal iikaadi horta walaalashay iikaadi Walaalashay iikaadi fiiri, annaga dadkan inay muslim yihiin.
Hadda waa kanaa Cabdil UK o ina adeer aa soo dhigay isla dooyin ani adi aan soo dhigo.
Maya su'aala ku weydiinaa inaad fiiri adiga waxaa rabaa mataqaana inaad dembi geshid ma raba inaad maqlaysa.
Nana, wax dembi la dhaho ma jiro.
Waxaan dadkan inay muslim yihiin, dhegeyso, inay muslim yihiin yaa og, yaa og horta?
Niyo wax dembi la dhaho ma jiro. Soomaalida waa dadka beenta, munaafaqada, naf noola intaad dishiin aa ka tagoosiin.
War intaad dishiina leedahay, maxaa naga gala annaga dadkan dadka dilay?
Kufsi maxaa idin leeyahay?
Maxaa kaa qaldan adiga?
Soomaali soomaa yuhuud miya?
Soomaali hadduu yahay, maxaa iga galay marka aniga?
Ee Soomaaliyaan ka hadloonaa, adiga maa ka hadloonaa? Maxaa qaldan?
Maya, raggiinaan iyo dumarkiinaan iyo maxaa keenay?
Ee raggaan ka hadlo haa Ragga Soomaalida ka hadla, anaga Soomaali anaga Soomaaliyana
Feri feri
Ragga ma wada sinee, ragga ma wada sinaa baay,
communitygeena ka hadloonaa.
Feri dhegeyso.
ragga ma wada sinaa.
No, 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 fiiri communityga aan dhamaysto.
Feri shushu shushu aniga arrimo diinaa kala hadla feri.
Maxaa la qaylinaysiin? Aan dhamaysto.
Adiga dembiga aniga aan sameeyo Ilaahay makugula xisaabtama?
No, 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 niyow dhegeyso.
Walaasha ama hooyadaa dembiga gashay ma lagula xisaabtama?
Waxa uu Ilaahay kugula xisaabtamay anaa kuu soo dhameynaa abow, aan dhiga Cabdallo ma muri ma karne.
Hadda waxaas waa iska tagay aniga waxaan dhegeysan kara ma hadda inaad maal raggiinaan dhihin maxaa naga gala marka?
Aan kuu soo dhigo. Aday kuu taallaa madaada dhegeysan kar, reality is reality.
Ha, waxaas waa qalad hadda raggiinaan
Hay muud iska gala dhegeysan, dadka kala dhegeysanaya. Horta inaa been laysku sheego oo ummadda la waalo ma ahan.
hay sida
Adinka waxaa la yidhi qaada iyo qariye. Idinka waxaa tihiin kuwa inta dhegeysto hoos ku qariyo. Maalin hadda ka hore oo Daahir inta wacay magaalada meel ka mid ah oo gabar la kufsado, hooyadeed inta timid oo wuxuu yidhi waxaan hayaa shan malaf. Daahir waa la weydiin karaa, doosoysoyna hadda way joogtaa, waa la weydiin karaa haddaa been sheegayo. Waxaan hayaa dhaa kiisas badan oo kufsi ah. Kiisaska kufsiga ah Soomaaliya sariirta hoosteeda ayaa lagu qariyaa.
Everybodyna wuu og yahay, waana waxaa tihiin kii kufsaday iyo kii qariyey. Hadda marka kuwii qarinayaa tihiinoo aabbahaas hala qabto, wixii diinta Islaamka qabto.
Kursiyo badan way jiraan, wuu hayaa Daahir, wuu buuxaa.
Haa.
Cadada waa dhaafay.
Wixii diinta Islaamka qabto ha lagu fuliyo haddii diin Islaam laga hadlayo. Waa haddaan diin Islaam ka hadlayno.
Hay Shushu, soo dhamay abaya.
Haddaa laakiin Difaac waa kuusoo waa dhamaynabo. Haddii aan difaac ka hadlaynana, difaac waa another case. Soomaalida raggooda way isdifaacaan. Gabdhaha Soomaalida waxaa kula talinaa in ay u istaagaan gabadhii la kufsado, ee garab istaagaan, ee hooynimo u garab istaagaan, gabarnimo u garab istaagaan, se waxaan u yaraadaan. Arintaasaan kusoo gabagabeynaa.
Okay abay, waa mahadsan tahay. Marka hal midaan ku leeyahay marka abay, annaga dad muslimiinaan nahay, gabar walaasheen oo Soomaaliyeed hata annaga adaa muhiim noo ah. Hadda hadalka aa ka dhawaajiso waxaa waaye way dhacday waana run aad tiri. Ilaahan kugu dhaariy Shushuye, arrinka laga hadlaya indhahaaga ma ku aragta? Way dhacday waana runtaas, ka jawaab, say ku dhigi kartaa abaaye?
See ku dhihi kartaa aad tiri mugtahay? Waxaan ku dhihi karaa.
Horta Adaa wada sidaa habar yar askeeyo, way dhacday. Gabadha inta lagu kufsaday uurka loo yeeray, abtigeed iyo awowgeed baa kufsadeen.
May waxa may kiiska hadda yaalaan ka hadlaa, kiisas kale way dhaceen abaaye, laakiin kiiska gabadhan gabdhahan toddobada gabdhoodaa ka hadlaa.
DNA laga soo qaaday, waana soo cadaatay. Hadduuba awoowe iyo abti gabar yaroo xanuunsan oo ilmaha jiran oo xanuunka baahiyaha gaarka qabee bay u tageen. Ma gabar uu dhalay u daahaya qurux badan.
Laakiin soy Soomaaligayga fahan, kufsi wuu dhacaa, dulmi wuu dhacaa, laakiin kiiska hadda taagan odagaan toddobadiisa gabdhood isku wada marmartay kaniinisiiye.
Aniga odagaana ku dhac Fiiri, odagaana u dhaara karaa kuma dhihin.
Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Hadalka inaa ii bedeshid maaha, fiiri.
May wallahi way dhacda waana runaa dhahday.
Way dhacday, way dhacday. Gabar aabbaheed wax ku sameeyey halkaanay soo fadhiistay, way dhacday.
May, hal Soomaali aan iskula fahno, kufsi wuu dhacaa abaay, anaa kuu qiraayo. Wuu dhacaa dulmigaas wuu dhacaa.
Maya, gabar aabaheed wax kuma samayn karo, ummadda ha ku sirina. Gabar inta ma timid aabaheed wax ku sameeyey, cunug ka dhalay, cunugna musqusha oo ku riday, ma noogu timid inta, ma la oyna mase beenaan sheegaa oo Kenya joogto?
May diiniyan abaay, diiniyan qalad waaye. Hadda abaay macant waxaan ka hadlaya horta ani Soomaaliga waa fahmay. Inaa fahanto isku day Shushu, inaa fahanto horta isku day, anaa waa ku fahmi waaya adiga. Fiiri, waxa annaga waxaa xukmi karnaa waxa annaga aragnay, waxaa aragtay aad dhihi kartaa yes waxaa way dhaceen.
Aniga shantan gabdhood way dhacda ma ku dhihin.
Laakiin aad
Hadda fiiri, waxaan ku yiri kiisaskan way dhacaan.
Anu mawduucaasaan ka hadlaya bas.
Fiiri ashkee, warka inaa fahamto muhiim waay. Kiisaskan way dhacaan aan ku dhahay, waana aragnay gabadhiya inta noogu timid oo DNA ga laga qaaday.
Shushu abaay adoona Cadi fiiri cadiifada dumara fiiri dee horta abaay anaa ku weydiinaya Fiiri, adi meega waa soo dhigta Shushu, meega fiiri anaa ku weydiinaya hal abaay kusii istiin adile kuwa mar kale aan ku weydiin rabaa haddana.
Weliba gabadhaas fiiri maalintoo daahirkeena inta la rumaysan waayey. Haye ku soco adile su-aal i weydiisaad.
Fiiri, taa la iga jawaab, meel kale istiin kale aadin. Adi waxaa kaa rabaa Shushu abaay, ma aaminsan tahay meher xalaala qof ku dhashay hooyo ma damci kartaa wiili ayada dhashay?
Haddee hooyada ay wax ka qaldan yihiin, maxaan dhahaa lagu dhahaa?
Inaad maamada qiila u raadinaysaa waay anika odayga qiil ugu raadin fiiri waxaas.
Dhagayso, haddee wax ka qaldan yihiin inay fahamto isku day, maxaa ka qaldanay dheh.
Daacad ma Shushu Abaay sheekada fiiri abaay, mid samey, annaga maadaama rag nahay dulmiga aan diidanahay, daacad saa uga nahay, daacad uga noqo abaay ena dulmiga dhaaf.
Dhagayso marka, dhagayso marka, adiga daacad kama tihide. Daacad haddaa ka tahay gabdhaha Soomaaliyeed lama kufsadeen. Daqiiqad walba gabaraa gobol lagu kufsadaa, daqiiqad walba.
Mawduuc kale ayla aadinay, tan la iigala hadal abaay.
20 nin hal gabar kufsataa nila ka haya.
Feri feri hadalka isku dhiibin. Agshay, su'aalaa ku weydiina.
Ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed anaga waa feri Feri, gabdhaha Soomaaliyeed anaga waa nala dhasheen, xaasaskeena yihiin, hooyooyinkeen waa
Nimanka Soomaalida waa kuwaasaa barta gabdho.
Hooyo Sax.
ma fahamta? Gabdhaha Soomaaliyeed nagama aha dad kale, ma fahamta? Waxaan anaga gabar intaan aan ka helin oo aan ragga ugu helinayna ma jiraan. Mid xun oo qasiis oo ay dhala ah, ma fahamta? Qof walbana dembigiisa lagu qaadaa inaad arko.
Boqolkiiba boqol.
Meeshaan maba jiraanba gabar iyo wiil. Aniga meeqaa gabdhood ee la dhalatay, meeqaan dhalay aniga?
Shushu waxay hilmaamay annagii caadi uma hadlay maarata Cabdalla ee lagu xukmineeba rag waa saas Inaan difaacina malaha anaga.
Gabadhayda gabadha aniga dhalay miyaa ka heli karaa? Maxaa waxaa laga hadlaa gabdha iyo laba kala hadla. Aniga gabdhaha dhalaa joogo, gabdhaha dhalaa joogo, ma ragga Soomaaliyeed oo helina?
Cabdullah, hal mar jaanis isii, cabaar baa
Waxyaaba waxaa jiro qalad ah.
Haddee naagta zaaniyad ahayd, haddoo ninka zaani ahaa Fiiri, zaani hadduu ahaa Haye, ku soco.
Hal mar hal mar hadla. Shushu ikaadi, Shushu cabaar dhegeysanaysid. Horta Shushu, I know meesha ka imaanaysid sababtaa leedahay, laakiin aniga waxaan horta aad iyo aad uga xumahay Queen Soy Soy, I respect you so much, inaad tiraahdid aabbaa looga tagay gabdhihiisii bay uga tagtay.
Faquuqa goonida naga dhaaf Shushu. Hana fogeynin.
Inaa uga tagta maahan, jaarka inay xitaa u dhiibtay ahayd. Yacni ma waxaad leedahay aabbayaasha Soomaaliyeed gabdhahooda yaan lagu aaminin ilmahooda yaryar? Is that what you saying? Ma waxay noqdeen adeero iyo qaraabo iyo? Waa very dangerous statement, wallahi waa qalad. Number one, Qof xun ma matalo aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Number one, see hadda u lahayd Shuushu, hooyadaas xun baa ka qaldan. Anu ma aaminsani in maanta gabar aan dhalay ama gabar waxa weeyaan uu dhalay aabbahay inuu xitaa damac ka soo geli karo. Waan la seexan jirnay, waan la jiifan jirnay, wax walbaan la samayn jirnay. Marka aabbaha fiiri, Ilaahay baaba kuu sheegayba, hooyadu waaba qofka keliya ee maanta ku aamini karto relative, xitaa marka laga soo tago cousin iyo adeer iyo loogama tegi karo, laakiin aabbaha waa no go zone. Marka anigu waxaan odhan lahaa yaa fikir qaldan laga dhiibin aabbayaasha. Waxa weeyaan hooyooyinka masaakiinta hadda waxa weeyaan guryaha ku haystaan odayaashoodii yaa la dhihin oo shaki kale laga gelin. Maba aamini kariba aabba ilmihiisa dhalay.
Garaado adaa ku watee. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaan dhalay inaan hooyadeed oo kalsooni badan aan aaminsanahay taas.
Aabba ilmihiisa dhalay inuu xitaa niyadiisa ay soo gelayso ilmo uu dhalay ama gabar uu dhalay, wallahi alcadiim, inuu yani waxa ku sameeya. Laakiin waxa ku sameynaya waa wax xanuunsan, waa wax jiran in laga qabtaa, waa fadaro. Excusena male, mana la difaaci karo. In la toogto oo dowladda toogato, weliba example loo isticmaalo weeyaan. Shushu, annaga ma difaacino walaal, don't think in la difaacayo. Laakiin annaga aabbayaal
Hal gabar maaha, shan gabdhood. Garaad, shan gabdhood haakam.
Tahay garaadka waa saxan.
Waa in la toogtaa wallahi oo example loo isticmaalaa.
In la dilo waayo oo la jajaro wey weli.
Garaadkow, Saana aniga kaa rabaa garaadkow, sida aan kaa rabo waxay tahay saan. Aniga teeda kale gabdhaha taa waxaan kula talinaa, haddii la kufsado oo kufsi ku dhaco oo rakaato loo waco, mindiyar ha qaataan, halkaas halowdaa ka geliyaan howsha markay socoto. No one inay dacwooto ama ay calaacasho qaladay ku tahay gabar Soomaaliyeed.
Naaga waxay soo qoraysaa Qalad maaha, laguma aamini karo haddii adiga hadda adiga naagta naagta haddaad soo qorayso saas ninkaaga haddaad
Feri, ana haddaan kuu sheegaaba gabar Soomaaliyeed
Loofey hubka dhig qalbi.
aaminsanayn oo meelo kale aad ka keenta aday ku tala.
No, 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 gabar Soomaaliyeed inay soo calaacasho waxaa u dhaanto inay ninka mar labaad markuu ay ballamiso howsha markay bilaabato mindiyar ay qaadato halkaas ay ka geyso dhuunta.
Waxaan rabaa inaan u jawaabo garaadka oo hadalka ii gediyo.
Wasalaamu calaykum.
Naagta naagta waxaa
Laba
Garaadka may
soo qoraysa
laba gabdhood
maqlaysaa?
ninka xanas u haysaa.
Garaadka may maqlaysaa?
Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo nin disho haddii la helo nabadaa helaynaa.
Habar hal daqiiqa isii muudaa kaa galaa.
Ha soy soy soy.
Habar hal daqiiqa isii. Garaadkow, aniga sheekada ha ii bedelin. Hooyada ilmaheeda shanta gabdhood aabaheed uga tagtay, haddayse aabaheed uga tagin lahayn, cid ay uga tegi lahayd oo ifka jooga ma jiraan.
Waa inta
Gabarna waxay istiri maadaama aad shan gabdhood aad dhashay, inta aad xaafadaha iyo meelaha kale la geyn lahaa, dhibaato lagaaga samayn lahaa, aabbahood baa 20 jire, aabbahood uga tag. Mas-uuliyaddina awalba asaga dusha ka haayay, asaga ha sii haayo. Haddaa u dacwoonaysido Ilaahay wax kaaga soo qaadana sii. Marka aabbihii uga tagtay, hadduu gabdhihii jalaq walaq sameeyee, uga tegi lahayd marka? Yaa ciirsan lahayd marka? Qofay ciirsateen ma jirto. Gabar kastaba way maskaxdeeda way dhihi lahayd. Aniga hadda maanta haddii gabadha ii joogta laigu yidhaahdo gabadhaad yaa uga tegaysa, aabaheedaa jooga, aabaheedaa siinayaa dee.
Nacam dee, haddaa saas maada dhihin dee, waxaad tiri
Garaadow, ninkan ninkan gabdhahaas maba dhalinba.
Oo maxaa yidhi marka? Oo maxaa yidhi marka?
Xataa hadduu nin dhalay maaha.
Inaad tiri baan u maleeyay inay aabbaha uga tagto ma ahayn dariska iyo
Waa kan hadday No, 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 waxaan ku yidhi gabadhu waa cambo bisilo geed saaran baan dhahay. Haddayse aabaheedusa uga tegi, yaa uga tegi lahayd?
Oo sorry.
Already gabadheedii bay aabaheed ku asturtay.
Garaad garaad su'aala ku garaado su'aala ku weydiina.
Sorry, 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 qalad baa kuu fahmay.
Marka aniga shooladii hadalka ha ii bedelin walaal.
Garaado
Haddaa maqaansanta aniga ma marqaansan, qaadna ma cune.
Lama wallahi qalad baa aniga aniga saa kuu fahmay. Raalli ahow.
Garaado su'aal Garaado su'aala ku weydiina.
Haye, hore u soco.
Gabadhaada gabadhaada sariir soo lama seexan karti? Waa adigaa dhashay.
Why not? Markay yar tahay deena qaangaar ahayn.
Fere, Ilaahay markuu ku leeyahay muxrim Fere, Ilaahay markuu ku leeyahay muxrim, muxrim maxaa ah macnihiisa?
Iskeeday u jeceshahayba. Yani adaa mas-uulka ah.
Waa hooyada, waa walaa, fere, waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habareerta, waa inta aad adiga salaada ka jibin, soo ma?
Mas-uuliyaddeeda Ilaahay buu saaran. Nacam.
Salaadba kama jibisay, maxaa tahay midaa dhashay, midaa abti u taaba salaad ka jibin aa u tegi karin, ama adeer u tahay mase awow u tahay. War waxaa niyo Soomaaliya oo bilaaya kusoo habsatay.
Waa adduunyo qarriban Qarriban baan joognaa, kow dheh.
Adduun gadoon waa niyo.
Wadamadan gaalada aan joogna, Cabdulla, waxaa laga dhahaa incest. Incestina Maraykan waaba life in prison, ma garatay?
Fiiri, aawi garaadkii iyo Cabdiliyuki niyow, fiiri midaa idiin sheega waxyaabahan hadda dhacaya ujeedaa.
Abadaa. Haddii samayn lahayn way samayn lahaayeen. Incest is very dangerous.
Waxyaabahan hadda hadda waxaa dhacaya ujeedaa maaragtay.
Qoladii baaba ka cararaysa.
Sidawa ma ahanin, wallahi bilaa dhiigga ay u qaribeen.
Ah, may May wallahi qaladaadka annaga waddankeena aan ka gelayno waa cuqubana haysato rabbaani, ma fahanteen? Nimayahow, reality dad qofka caadiga saaxiga war aniga Horta hadalaa wada abay horta wax yar abay may horta wax yar waxyaas horta fiiri aba horta horta hadalaa wada hadalka iga soo dhex gelin.
Aabbo aabbo darooga cabo, aabbo darooga cabo. Ashkeeyow ashkeeyow aabbo darooga cabo ilmo ma lagu aamini karaa? Feeri feeri ani su-aashaa iga jawaab abo. Horena u wada sheekadaada, su-aashaasa ku weydiiyey.
Ee may hadalaa wada tartiis. Fiiri midaa jirto.
Haa, hore u wadaa ku dhaaf.
War shuushay alkuliistaha duyo dhadhacaya, xataa gabadhiis ma haweysan karo qofka muslimka.
Aawa Cabdul UK. Abay wallahi dareenaa jiro shushu abay macanta waxaas dhan ha aadino. Fiiri raggan xun ha ujeedaan inta wanaagsan fiiri inta wanaagsan fiiri.
Xaaraantu waa waxaas, fiiri. Xaaraan waa waxaas Xaaraanta.
Waraa fiiri, Reality marka laga hadlo, ninka ragga ee saxda, war saaxiibka adiga saaxiibka aad tihiin walaashiis xataa ma damci kartid. Iska dhaaf gabadhaa dhashay iyo mid kale. Khiyaaliga marka laga baxo, wallahi saaxiibkii walaashiis ma damci karaan aniga. Xataa hadday Katrina Kaif tahay, saas ma u fiirinayo, waa walaashay oo kale.
Midda kale, adduunyadan adduunyada ma naagaa weyse adiga?
Marka ilmaha reer dadka xun ha noo xukminina, bilaa calaykum.
Naag maa weyse? Qofa u tagtid maa weyse xataa?
Tee saaxiibkay Sayd ule ugu soo laabanaa waxaan dadka xun yaa noola qaban.
Dee adiga gabadhaada ugu tegaysaa. Naagahan hadda meel walba iska wada taagan, sharmuuto ma aad.
War ani fiiri Cabdilyuki, saaxiibkii walaashiis ma ii banaano? Ayadoo ii banaanaa damcin. Marka ilaa adeerayaalow, yani shanta furood Ilaahay ma simin, ragguna ma sinno. Saa idinka noogu sineynina een ragguna u sineyn. Marka ragga Soomaaliyeed ha dhihina baasha, dadku dad xun waa jiri karaan.
Yo, ninkaas laba mid waa ninkaas wecel buu ahaa ama naagtan ma ilmaha asaga kama dhal, wuu og yahay inay ilmaha kale ka
Cuqubo hore usoo sameeye, haa, cuqubo hore usoo sameeye waa Cabdilyuki wax ninkaas.
wecel wey. Ilmahana wecelo wey.
Ta kale, mid kalena waa jirtaa.
Ilmahan xaaraan la siiyey, xaaraan, xaaraan, xaaraan.
Fiiri. Mid kalena waa jirtaa. Fiiri meedii, horta waxaa meedii waaye maalin kasta waxaa soo yaraya, wax kastaa soo yaraya. Fiiri, wax kastoo aan maqalnan laftirkeeda yaana aaminin annagoon wixii proof weyn. Ilma adeeryaal, caqliga ka kora aa la yirida aan ka baxno. Waa la sheegay, wax ma aragta adig, ma hubtaa? Waxaad weyn baa qof ka qaada, hore usii soc noloshaada. No, adduunka qof xun ma jooganin.
Walaalow fiiri, wax la qari kara meeshaa ma yaalaan. Waxaan way cad yihiin, wax maxkamad la soo saaray, aabbihii la soo xiray.
Beeninaysaa warka haddaa leeda maba jiraba.
Oo dowlad ay soo qabatay.
Haa, waxaas rabaa inuu waxaas rabaa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Adika caqliga cagaho idinka galan.
Ma beeninayo, wuxuu ku leeyahay lama baarin weli, ku leeyahay weli waa
Waa la baaray. Maxkamadda gobolkaaba beriya loo sabdigaa loo fadhiisan rabaabe.
Kiiska Ma aragteen? Ma aragteen maxkamadda soo saar?
Ma aragta maxay tahay?
Ma aragteen?
Way dhacday dee warka.
Dadka dhanaa og oo Soomaaliya jooga.
La keenay maxkamaddaa la keenay.
Gabadhaaba la geeyey gobolka Banaadir.
Maya, fiiri.
Maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey.
Magaalada Muqdisho
Maxaa
Aniga aniga middaa fiiri, af Soomaaliya idinkula hadlaa ani waxaa idin
dhanaa og, laakiin waxaa ka codsanaa dowladda ilmahaas wejigooda inaa lasoo bandhigo.
War maya, af English nagula hadal walaal.
Maya, waxa dee horta adikoon ii fahmina.
Ilmahaas le wejigooda yaa lasoo bandhigo.
Waxaa rabtaa anaa qarisid, mana qarsoomayso walaal arrintan.
Abay maaha. Hani ani dulmiga ma taageersan, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, mataqaanaa, ilma adeera, wax kastoo aan maqalno haddaan la boodna maaragt maskixiina u dhimanayna.
Waa lala boodayaa walaal. Nin ilmihiis loo soo shaqaynayay oo naagtii dabad u jirtay qadaamad u ahayd u shaqaynaysa biilka u diraysay ilmihii inta kaniiniyaal ku
Lacagta bixin lahaa aaway hoosaa la geeyay anaa u degi lahay.
Gabadha xataa waa tahriibtay moogdo, gabadha xataa waa tahriibtay moogdo.
gura ka cunay. Kaas aabba maahane, waa dil toogasho, dowladdu waa inay ku xukuntaa.
Gabadhi intay wareertay Chat GPT wareysataa lagu yiri.
Okay.
Way wareertay.
Aa ee dhahday maxaa qaldanay dhahday
Ay topic ay
Shoogay qaaday.
gabar aabaheed u tagaayo.
ay ay ma ilma adeera, dadka dulmigooda Ilaah naga qabto.
Ilmo guri lagu xirtay oo la wareeriyo oo la jaq wareeriya waxaa leedahay ma dhici karto.
Topiga topic waa bedelanayna. Ma maqle ani qalajin maqashaa? Ani qalajin shushu
Ee
Waa bedelanaynaa wallahi inaan la
maqle.
topiga waa bedelaynaa kulaha
bedelayn waa kaa diidna ashkeey.
Qofka
Waa
ceeboodina marada
Ilma
bedelayna waxaa la
qofka diyaarada loo soo diro
adeerayaal, wallahi wallahi waxaan xanuun
ummadda ka wacyigeli.
5 daqiiqa kuu xiran.
waayo maanta hal topic ma ka hadli karnee.
Ashkeeyo wacyigelin samey.
5 minute baa kuu xiraa agtay.
Fiiri adiga haddaa wanaagsan tahay kan xun.
Yah.
Ana haddaa gabadh hadda fiiri
Diyaaradaa lagu soo diray.
Hay.
gabaraa shan nin lagu kufsaday waa dhegaysanaysay. Gabaraa shan nin lagu kufsaday horay gadaalaa laga maray waa dhegaysanayseen.
Haye.
Gabaraa gabdhaha
Horta abaayo fiiri.
Laakiin ilmo yareera la kufsaday
aabahooda waa
Soo dhici karaa.
warkooda waa la qarinaa.
ii fasira ii
Soo dhici karaa de.
Horta niyo anaga dhanba Horta fiiri, anaga dhanba
fasira ii fasira.
Soo dhici karaa Soomaaliya gabdhaha bateri lagu guraa la dhihi jiray.
horta hal seer karaa ku jirnaa ma isdhegaysanaa mise buuqlaane. Fiiri abaayo.
Ku xiran diyaarada loo soo diro.
Su'aal weydiiya
Shuushuwe mii maqle?
Aynaadeer.
In adeere waxaa la yaabay annaga markaa dulmanan nahay oo dumarka ay dulman yihiin, maxaa ragga loo maxay noo qariyaan oo noo xaqiraan?
Codkaaga macaan.
Waa la duuduugaa baa.
Laakiin markii la yidhahdo gabar baa lasoo kufsaday, fiiri, markii la yidhahdo gabar baa fiideo laga keenana, ayaga ugu horeeya leefkay soo korayaan. Haa.
Joshua, adiga wiilal ma
No, no, no.
Lugta madaxa
dhalin miyaa? Joshua, wiilal ma leedahay?
Dumarka ugu
dabada
Wiil ma
dumarka ugu horeeya.
uu ay leeyihiin.
Joshua, wiil ma dhash?
Waryaa xumaantaa noo qabtiin maxay tahay walaal?
Wiilal leeba ii joogaba gabar hal leeba
Hal mar warka isiiya.
Wiilal hadda
qabaaba.
Hal mar abo, hal mar Cabdulla UK, hal mar
feeri wiilal hadday kuu joogaan wiilasheeda
Hee.
isiino abo.
Wiilashaada maxaa u dulminaysa? Annaga gabdhaheenna ma rabna inaan dulmino.
Haa.
Haye Cabdulla UK, hal mar isiino meegano in adeer idhegeyso.
Ku xiran diyaarada loo soo diro.
Haye maya, 5 daqiiqa haa gaaray. Idhegeyso, annaga dumar baa nahay, waa idinla dhalanay, waa idiin dhaxnay.
Cid waxay soo diraysa malaa iga fika Cabdallow.
Waryaa dhegeyso, waryaa adaa ku sheegoyaay, waa idinla dhalanay.
Waryaha ay dhiidda waryaha ceeb waa waryaha qalad waaye, waryaha qalad waaye ari.
Dhegeyso habar wadaag, dhibkayga dhaafe. Waa idiin dhaxnay waa Naama dhaheena
Miyaana qaranka magac mala miya?
Sii daa.
dee adaa abowii balaayo rabtid inaad dhahdo islaan qooqan naga galmood.
Sii daa.
Waxaa tiraa Haya caayna waxaa tiraahdaa
Adka.
Ma qooqayda u gudubtay ani waxaan zaaid watanay.
Haa. Qooqaadiyaa loo gudbay.
Haye waaye mudgal halahaas warkaan sheegaya inay igu qariyaan bay rabaan.
Saas
Okay, dhegeyso.
Ani waa run waana dhasheen, waa nala dhalateen infaat waana idin dhexeen.
Hadda walaal sugiye walaal waa idiin dhaxnay.
Maya maya ashkey waa kaa diidnay gabadha mayga uga fogaada.
Waana idin dhalnay. Hal mar meega ka gala dee, maxaa qaldan? Waa idin dhalnay, waan idiin dhaxnay, maxay toolay walaal baa idiin nahay. Waryaa dumar haddiise jiri lahayn.
Wallaahi oo bilaahi talaa adduunku si kale buu noqon lahaa. Waryaa, warshad baa idiin nahay, ilmo cadcad baa idiin dhalnaa. Fiiri, gabdho cadcad baa idiin dhalnaa, wiilal cadcad baa idiin dhalnaa. Waay aa annaga noo colaadinaysiin? Waay aa noo xumeynaysiin? Waay aa noo kufsanaysiin? Waay fiidiyo nooga duubaysiin? Dheemankeenaa idin siinaysaa, fiidiyo noogu darteen. Fiiri dheemankeeni, baasaboorkeeni dhammaay adduunka marayay aan ku mari lahayn baa intaa idiin kala qaadna haddana kaamira noogu darteen, saa haddana qarxis noogu darteen. Fiiri, waxaa noo reebateen ma lahan. Annaga meel aan u ciirsanno ma naqaano. Fiiri, ilmihiinaan dhalnaa, waa korinaa, waa edbinaa, cuntaa kuu diyaarinaa, sariir carfaysaan ku siinaa. Maxaan kaa xasidnay? Waa maya. Maxaa marka ku keenteen inaa annaga na xumaysaan, na kufsataan, na qarxisaan, na gubtaan, yaa nolosha nagu ciishaan markaa dumar nahay? Maxaa ku keenteen? Su-aashaas waxaan weydiinayaa walaal Ajey, waa inaa iiga jawaabtaa inta iyo intana ma u nuxnuxsanaysid. Noloshaan kugu hayaa caawo.
Walaal Agshay, waxaa oo hartay hal daqiiqo.
Haa, waa inaa iiga jawaabtaa su-aalahaas oo dhan baa rabaa inaa ka jawaabto.
Madaxweyne Soomaaliya hal ii doorto nin walba naagtuu ka hor yimaado agaraacdaan dhihi.
Wiilow, meegana waa kaa galay.
Daqiiqa ku hartay, hal diyaarada laga rabaa. Maxaa maanta o dhan waxa noogu sheegaysa?
Maxamuud, muuda ka soo baxda, muuda ka soo bax, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey.
Diyaarada laga rabaa, markaasuu hadli karaa.
Miya? Haa, haye.
Inaan diyaarad loo dirayn maxaa waa su-aal laga weydiinaya?
Bal fiiri aqliga, fiiri, Ilaahay baa idigu dhaariye. Fiiri, waa wuxuu yiri meeshaan jawaabka sugaya diyaarad baa laga sugayaa buu yiri. De waayo wax riisana nooma hayaan, waxay noogu jawaabaan ma noo hayaan.
Waxaas Waxaas jawaab male.
Ha, jawaab male.
Feri, gabaraan gabaraan dhalay feri gabaraan dhalay aniga
Waxa waa ayagaana dubanaya, ayagaana daangeysanayo dumarow.
Waa leedahay
adduunka ugu
Qalanjooy maqle.
Inta hoos joogta, inta kor joogta waa maqloosiin.
Feri
Qalanjooy.
Waayo jawaab ma noo hayaan.
Aniga waxaa leedahay feri
Qalanjooy,
Jawaab ma hayo.
hooyadii Hooyadii i dhashay oo
maaragtaa mase been?
Hal nin oo noo jawaabi
Hadda wiilal
aniga adduunyada
kara ma jirto.
ma dhashay oo igu calool jilicsanaya?
No, wiil ayagu gabdho
Maya, midda kale maya hani waxaa
Wiilka ani aan dhalay.
ma dhalin
weydiinaya
Fiiri Cabdallo,
ayagu gabdho ma dhalin.
su-aashaas feri maya waa lagaga jawaabaya, sug, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya iska daa.
wiilka ani aan dhalay iyo wiilka ila dhashtay dembigay galaan horta ay leeyihiin kow.
Feri maya, anaa uga jawaabaya su-aasha uga jawaabaya is feri.
Inaa lillahi wa inaa
Aniga hooyada i dhashay oo adduunyada i soo korisay aa leedahay muu cadaalad falaysid? Waxaas su-aal miya marka? Nin hooyada hadduu cadaalad falay waa yaa u cadaalad falaya?
Hooyada uma cadaalad falaysid, walaashaa uma cadaalad walaashaa uma cadaalad falaysid.
Hooyada uma cadaalad falaysid, walaasha uma cadaalad falaysid, ina adeertaana uma cadaalad falaysid.
Fiiri, wax aad u in adeertaa baa u
Maxaa been u sheegay?
Waxaas Feri dumarka wax walba haddaa
cadaalad falaynin. Waxaa taagantiin fiiri, nin weyn dhegeyso.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi dumarka Soomaaliyeed waxba kama ragga xaggooda.
Okay, fiiri, nin weyn oo inta live soo furtay oo la rabo inay idaacado dhan dhegeystaan baa markuu soo furtay wuxuu ka bilaabayaa, mataqaanaa, waryaa Iblaahi waa laysoo qarxiye. Markaasaa midkii kale wuxuu leeyahay, haye, oo lugta ma laga cunay, jalqolaqda cirka ma looga sameeyey, dhuunta maa laga geliyey, taa laga geliyey.
La'aanaa hayso dee waa iyagoo dhan jalaqo la'aan hayso.
Waaba niman aan xishoonaynin, xishoodka dhan ka tegey.
See u falanqeynayaan maaragta horta qarxiska.
Aniga waxaa aaminsanahay Soomaalidoo dhan ba hadda jalaqo barteen.
Haa, wayba ku faraxsan yihiin.
Wanigo
Teeda kale way isku dhiidhiibayaan, waxaa u malaysaa
Dowladda Siyaad Bare waxaa la yidhi
Cabdulo, adiga su-aasha
Baaba si labadaa iiga boqo, Ilaahay baa idiiga dhaariye.
dowladda Siyaad Bare waxaa la yidhi meel buurkaloola la dhahaa jiri jirtay.
Qalanjooy, nimankii su-aasha way kaaga jawaabi waayeen ninkaas.
Meel buurkaloola la dhahaa jiri jirtaa la yidhi dowladda Siyaad Bare.
Waar su-aashaas ma ka jawaabi karaan dee ma
Ah,
Aa
wallahi inaysan
dhegeyso.
nimankii
suurtagelin.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay
Ka jawaaba iyagii baa ka jawaabaysa caawa.
Haye, garaadka loo dhiibo, garaadka hadal.
buurkaloole soo celi buurkaloole. Niyo laga daa garaadon feri garaad Xasan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leenahay buurkaloole.
Fiiri, haddii kale gabdhahan kufsanaynaa waa ma maqlowsaa?
Haddee maba looga
Buurkaroole soo
Haa,
jawaabi kara waa dadkaani.
celi
saas waaye dee.
Buurkaloole ha soo celiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaa looga jawaabaya inta diamondkeenaan ku siiyey waa la isku baahan yahay.
Ani qalanjaa jeenaya gaaraas diyaarada loo diro 5 daqiiqa lagu xidhaa waabana wareerisay.
Waa isku baahannahay.
Aniga maxaa waay diyaaradda la ii diraayo?
In la wataa, in lagu wataa fiirinayna horta waabana wareerisay. 5 daqiiqo iyo diyaarad.
Ada ada waaye waxayna waa inay
Ee meesha
Qofka diyaarad loo soo diro, qofka
abiyuudan galay.
arrimaha laga hadlooya diyaarad baa laga hadlaya Horta haddii tartan la dhahana Cabdul UK, waxaan kuu caddaynaa dumar Soomaaliyeed horta raggan TikTok jooga, social media inay awood ku dhameen.
diyaarad loo soo diro bisa hadli kara. Qof kaloo hadlaya ma leh. Muudgal.
Dumarka oo midoobay horta inay awood ku dhameena caawa kuu caddaynaa oo wallaahi.
Hore halka diyaaradda iga
Wax idinku dhex
Maaha wallaahi dumarkaa kule, dumarkaa kule, dumarkaa
Soo qarxiye adinkaa isa soo qarxiye.
wallaahi oo bilaa talaa wax idinku dhex jirana ma leh, anaa hadda kuu caddaynaa.
kule.
Adinkaa isa soo qarxiye de, adinkaa isa soo qarxiye.
Laakiin waxaa leedihiin daa kuu dhameeyo, waa ku dhalnay, waa kula dhalanay, waxyaabaha gabdhaha ku maskaxda uga qastiin, waa kula dhalanay, wiil ma dhalin miyaa?
Oo adinka yaa idin diiday inaad saas dhahdaan? Yaa idin diiday?
Waxyaabahaas haddaa jooji sidoo tiraahda aniga nin raga ahay, adigana naagaa tee, naasahaaga kor, wallaahi oo bilaa talaa inaadan dumar aadan hataa 5 daqiiqa kuguma qaadanayso, waa lagaa soo kala wareega, anaa taas kugu dhaaranayo.
Ilaahay waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay taas, anaaba taas ku ogolay, anaaba ku
Sax waay, sax waa kugu
Teeda kale
ogolay.
raacsanahay.
lacagta ugu badanee sadaqa dumaraa bixiyo, ma sadaqaniga ulama tartami kartid.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Marka ana hadda waxaan taaganahay dhibaatada way nagu badatee, laba gabdhood ilaa saddex gabdhood ha la helo oo laba nin ama saddex nin oo kufsata ay ka takhalusaan si aan xal u helno.
Aada weyn wallahi soo, wallahi soo kufsadaan.
Lambar kow anaa noqonayo.
Balanaana Qaadaa diyada inaan aan la aruuriyo.
Lacagta Lacagta kusoo lahaydna
Diyada inaan bixiyana ballan iyo axdigaan ku qaadaa aan qaybtayda ka qaato.
Haddee shuushu dhegeyso.
Fiiri, ani weliba qol jiingada intaan ku xiro oon bacmadooda madaxa u geliyo
Adiga adiga ma hadlaysid.
Nookeen nookeen hana qalanto waa kala sugaa wallaahi waa kala sugaa.
Wallaahi inaana been ka sheegayn.
Mudgal adiga mudgal adiga mudgal.
Cabdalla UK o hal guriyaan leeyahay, gabadhi nin kufsanaayo kow ka siiso diyadaas haddaa gurigayga waa ugadaa oo wallaahi waxaan wax loo dulqaadan kara maaniyo runtaan kuu sheegaani.
Lacagta Lacagta kuwaad aniga iga qaat.
Waxaan wax loo dulqaadan kara maahan gabdhow, saan isku dhaama.
Feeri gabdhaha feeri gabdhaha sheegaysid gabdhaha sheegaysid hadda dhegeyso maanta oo dhan gabdhaha Haddee mudgal haddee waa yahay keliga hadla gabdhaha sheegaysid gabadhan diyaarada u diraan kufsiga ka hadlaysaa waa kaas ha u diraan.
Maalin walba in shilimaad odayaal idinka kala qaataan waxaan xaq maaha. Naftiina cadaalad u raadiye dumarow. Ay libaaxa u dirayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Maya ba hadda ha diraan hadde ha diraan.
Annaga hadda dagaalaan ku jirnaa walaal, lacag hadda uma joogno.
Ha diraan hadde ha diraan diyaarad.
Tartankiisa soo diyaar garay wiilkan.
Wallahi inaysan jirin gabar gabar maba jirtaba gabar diyaarad gabar maba jirtaba diyaarad u dirayso.
Gabaraan keensanaynaa wiilkanse beritoole naga nawaal.
Laakiin garaadka haddaa ballaariyo waa u diraysaa.
Horta gabdhuhu fiiri.
Ka sheeke.
Yaa u diraa wallaahi.
Maxay tiri?
Gabadha u diraysa.
Hal gabdho waxaan rabaa hal nin kufsadaa oo kaw ka siiyo.
Haa. Haa.
Odayaasha waxay leeyihiin shuushu hala tuuro.
Adiga gabar ma tiid feeri.
Baastariintaa tihiin.
Nin la kufsadaa Agshay aniga volunteer annaga laakiin nala dilin.
Adiga gabar ma tiid miya? Maya shuushu.
War aniga ma dhihin, aniga ma dhihin garaadka waa ma dhihin.
Maya garaad garaad garaad.
Fiiri.
Aniga garaad mii maqle.
Maya Haddee shuushe waa lagu jawaabaya dhegeyso.
Hadda shuushuuye shuushu barnaamijaa socda dee barnaamijkaa socdaan ku soconno.
Ma Ha maya walaalagshay ii kaada feeri gabdho kale rabtaa inay baxar geliso ayada may disho may soo kubsat ayada maxay haysaa soo dumar ma gabdhahan aaweyn joog.
Aniga yaa i kufsaday? Ani gabadhi la kufsadaan ku aniga
Maya soo dil mid soo dil.
Voluntary haddii loo baahan yahay waa volunteer laakiin dilka hana laga reebo, dilka ha laga reebo.
Xoogaa maskaxda baa laadahay Cabdul UK.
Ma jirtaa soo dil ma shukaaso soo dil.
No, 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 gabadhi la kufsado ani waxaa ay dhagaa fara kala fura gabadhi la kufsadaan iri.
Haa.
Walaal ha soo noqon, ha u ooyin walaalka, ha u ooyin adeerka, ha u ooyin dowladda. Ninkaas ka aargooso, cadkaaga ka gooso. Ma Etoobiya een ninkii ii kaadi muudgal muudgal
Gabdhihii oo dhanba waxay leeyihiin shuushu hala tuuro.
War maxaas maya gabaraa la ballaariyay daqiiqada lagu xira xarfaanaya.
dhamayste. Ma Etoobiya een aabihii gabadhi laga kufsaday ninka kufsaday candhada ka gooy. This is the reality walaal.
Maya War waxaa fiiri gabadha la ballaariyay diyaarad hal diyaarad loo diro.
Ani ma dhihin wiil nabad qaba hala taabto. Maxaa ka sheekeene?
Xagee uga diraan? Ma u diraan, ma u diraan.
Adoo naag adoo nin dishaba diidaada waa kula bixinaa.
May shuushuuye mawduuca shuushu horta maxaa isla qalajisaa?
Ceelbuuray maa diyaaradda iga dirtid lagugu dhufay Ceelbuuray.
Shuushu horta maxaa isla qalajisaa? Mawduuca ma ku socotid?
Maa diyaaradda iga
War heeda
Aniga aniga adiga hadda shuushu
dirtid Ceelbuuray.
War waxaa
Shuushiyaa
shaqada gelin.
gabadhan haniya noo keentay haniyey
kaa diraysa.
Dhegeysta dhegeysta.
Fiiriya hal mar hal mar iisu hal mar fiiriya
adiga shuushu horta shuuta u shaqeeya.
Waliba ma is dhegeysano programkan anaa waday ma isu walaalagshay fiiri.
hal mar hal mar muud galo idin barya hal mar muud gala midaa idiin sheegaa hal mar hal mar iisu
Aniga waxaan sheegayaa garaadka ballaarinaa gabaraa ku dhufanaysa diyaarad oga
U fiirsadayaa hadal.
Daqiiqadahayga maxaa?
Hay muud horta hal mar muud ii gala xarfaanay hal mar muud ii gala waxaan idiin sheegaa haddii gabadha dhalinyarada ee la ballaariy diyaarad loo diri waayo ee wiil inta la ballaariy ee diyaarad loo diro hadda maxaa isku sheegaysaan waa khayaali.
shuushu Hada weyn.
Isoo bilaabi kartaa.
Daqiiqaa kugu daraa hal daqiiqaa kugu daraa.
Maya waa la iisoo bilaaba saa lagu soo bilaaba.
Ee waayahay ani waa laigula sheekaystay.
Waa run.
Marka Okay.
Waa run. Ha loo soo bilaabo.
Waa laigula sheekaystay cadaalad ma jirto walaa waa laigula sheekaystay.
Ha loo soo ha loo soo bilaabo, ha loo soo
Daqiiqaa ugu daraa hal daqiiqa ugu daraa.
Haa daqiiqadii igu dar waa laigula sheekaystay.
bilaabo. Ha loo soo bilaabo, ha loo soo bilaabo.
Marka diyaar waxay
Xaqa u leeyahay hal daqiiqa igu dar.
Haye 3 daqiiqa xataa ku dira xad.
No. Hay dumar laanoo fiiriya hal hal diyaarad maan iligi la'ayaa walaalayaal ay ceebeen.
Meesha. May wixii hadal annagaa le muud galaade. Fiiriya meeshan inaan khayaali isku sheegna maa mogta waa doodna waa doodnay caadi waaye in la doodo waxaa waaye xaqayba ahaydba laakiin hadda waxay timid dumarku ma isgarab taagin mise isma garab taagna waaye hadalka tan kale iga sii xanaajis waxaa waaye wuxuu dhaha garaadka ballaarina gabaraa u dirayso waxaa ma wax loo adkaysan karaa?
Ugu daraa istaag.
Ah.
Gabar ma ahane nin rag xataa ma u diraa
Fiiriya annaga Cabdal UK Tartankan beentaa oo gabadhan aad gelinaysid
Haddii ka gooya. Haddii ka gooya haddii ka jar agshayo ka jar.
iyo jaalan jaalanjigan waxaa
Diyaarada ugu dar.
Shushu
Shuushu haddii inaysan gabar
tahay
horta
kuu diraynin waa
odayaasha in laga
shushu dadka lama socotid may abaayo adi.
ogtahay. Ha.
Maxaan beebeen ma jira caada loo challenge gareynaa sugaadi.
Lama socoto. Nin bay ceel u qabtaa.
Shushu waaba karkarba.
Haddii qofkaana daqiiqad ku dar gabadhan ka jar ku dar.
Anaa ku xiraa marka sug 3 daqiiqa uga dhigaa sug saaxiibo kaada badan oo loo gogol badiyaa. Iska dhaaf saaxiib wallahi wallahi Cabdalla wax ma soo socdaanaan ku dhaha iska dhaaf iska dhaaf waxba ma jiraan meeshaan.
One minute anaa Shuushu xataa diyaarad xataa kuma dhufanayso ma u quufto.
Af kale waa dadka afka.
Go past this light and use the right
Yaa u diraayo?
Adinka fiirihii gabadha waa soo dhigteen. Aamusa waa lagu dhufanaa cabaadka iyo curuqda joojiya.
3 minute kugu dhiman. Saa aamusana waa hadlaynaa kulliga hadlaynaa waxaa aamusan malaha.
Kuweyne ceel buur soo noqo kuweyne ceel buur soo noqo.
Yixirkan yixirku dhala muxuu ahaa meesha noo soo dhigaya balaayada nacallaa idin dhalay waxaan.
Halkaas gabaraa ku jirta gabdhaha.
Gabar ma dee, waa wiil waxa ku dhuftay.
Okay.
Waaye istaji.
Deeqadeen waa
Istaji, mid kalena way soo socotaa, ka fiirso.
Thank you. Soo saar odayga garaad.
No, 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 ii celi daqiiqadayga, ii celi.
Maya, maya.
Celi.
Sug, qalanjahana boobsiinina.
Maya, waa tanaa, joog, daqiiqadayda ii sug. Way joogtahay.
Ha, haye, waa joogtaa miya? Aw.
Aadib caliikaas yaa
Hal diyaarad lee lagaa raba baay, maxaa jira?
Haye, maya, wallahi way igu dhacaysaa mid labaad.
Hawshaan maxaa noo gelinaya annaga? Tartanaan ku jirnaa.
Waatana, wallahi way igu dhacaysaa, anaa ku dhahay.
Maya dee, tartanka waa soo socona haddana.
Waa ku dhacday runteed, waa sug.
Juruqa lagu geli karaa, sugde hubka dhigane dadka.
Hal mar suga marka. Aawe, garaadka, garaadka.
Wiil ma jirto saaxiib, laba gabdhood baa ii direen. Labo deeqo iyo waxay ii direen abaayadaas.
Hal mar muud gal marka. Haye, muud gale marka.
Hanidan jaanis
Waay, garaadka may, garaadka, sorry, sorry, garaadka sug, sug, sug.
Hay, garaadka weynaysa marka, walaal.
Garaadka aawi gabdhihii dhaadheer.
Aad baa mahadsantihiin gabdhahayga sharafta leh.
Gabadh unbaa bay ku dhufanaysaba.
Ana waxaan la garan lahay gabar unbaa igu dhufanayso. Gabadha adiga ayadoo gabar la tartamaysid, gabar gabadha kuugu dhufanaysa gabar wareersan miya?
Qof kasta 8 daqiiqo uu leeyahay. Haye.
Maba gabar.
No, nimankaa kuugu dhuftaan, kufsadayaashaa kuugu dhuftaan, gabar kuugu dhufan karta male.
Horta abaaye kufsigaa ka soo laabano. Shushu abaaye, hal mar iskaga dantay abaaye, xaa qaldan? Abaaye naga soo celi.
Soo laabanaa, hawshaasaanbu ku jirnaa, maba ka bixina.
Dee may.
Waxaan na dhaafi.
Nimanka ciil u qabtaa.
Waxaa rabtiin dadka inaa af qabatiin.
Haye.
Waataasaa gabar baa ku dhufatay, laandheere laandheere dhashay.
Ka sheekay hadda, ka sheekay shuushuyey.
Muud gala.
Haye.
Waxaan Waxaas
Waa kuu sheegay. Waa iska hadashaa shuushuyey.
Ya.
Garaad, magaca garaad.
Hadda waxaas waa waxaan diiday.
Gabdhaha Soomaaliyeed, I love you guys.
Way naagee meelo kusoo xirxirteen.
Muudgal.
Laandheere hal mar suga marka. Hal mar suga marka. Aan ku daro, suga, 8 daqiiqo aawe ii sug. Haye.
8 daqiiqa adiga maxaa kaa qaldan?
In mar in marka adiga lagu soo qarxiyo lagu
5 daqiiqa
Qof walba 8 daqiiqo leeyahay.
caayo maxaa ku diiday Marka baastariintaa tihiin was.
Adiga maxaa kaa qaldan? 8 daqiiqa maxay tahay?
Maxaa kaa qaldan? What the heck?
8 daqiiqa maxay ahayd?
Muudgal. Muudgal.
5 daqiiqa
Jaalanjimini naagaa lagu jiraa, muudgal.
Ya.
Gal.
Baasha saf waa dhegeysta xafaanay. Hal mar aan isfahanno. Shushu abbaay, ta kale baasha heerkaasaa gaarsiinayno. Waxaan waa iska jaargaranaynaa.
Dee feri challenge-ga
Fiiri, challenge-ga.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Daqiiqadahan maxaa u badan, maxaa u badinaysaa?
Muudka daqiiqadaa socday, daqiiqadaa ku xir.
Xaniyihiina kora ama challenge ninii naagaan challenge garaynaynaa dhaha. Meel isku raaca.
War waxa socdaa lagu dhahaa abbaay, horta hawsha aan wadana.
Inaan kaa adkaay qiro, fiiri, inaan kaa
Horta shushuye. Horta ilma adeer shushu luqaday kugula hadlaa.
Qiro, niyo.
Horta luqaday kugula hadalnaa.
War maxaa igula hadlaysid male ashkeyo, ma iga dhaadhacsiin kartid ani naagaa adiga waxaasaa ka dhaadhacsiin kartid miide.
Ma hadda qof aad waxaa
Aniga ninkaas Cabdul wuxuu yidhi ninii naagaa ku tartamayna.
Waxba kaa dhaadhacsiinaya, muud ma naga geli kartaa. Waxba kaa dhaadhacsiinaya.
Waxaana ii caddaysay, waaba iga raysaba, anaa hadda kuu qiraayo. Haddeeba naag soo dirta waa iga raysay.
Hadda muud naga waxaa kaa raaya malahan. Horta inaad muud naga galo.
Weliba naagaa soo diraysaa tilbahdiraad intaasaaba iigu filan.
Hadda maya, hadda gabaraa ballaarsan daqiiqada ku socdaane.
Maxaa ka sheekayne? Niyow.
Hadda gabaraa daqiiqada ku socdaan.
Gabadhan daqiiqadaa ku socota, qofku ujeedo waa u diraano.
Hadda aan hadal horta abbaay.
Aanoola imaanin anaga qurun haddaa idin sheegaynaa.
Meeshan waxaa loo kala joogaa jaalabuuteen.
Fiiriya.
Hadda naagta miyay ku qoran tahay le aysa joogin?
Hadda maya.
Magaca loola wadaago.
War naagta anaa aqaano.
Hadda haniye.
Waa qaldantiin. Laga gabadha ka fogaada dee. Hani waa qaldan tahay dee. What the fuck? That's my sister.
Iska tagnaa meesha.
No, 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 no.
Maxaa idinka qaldan?
That my sister.
Anuu naga badbaado.
Maya, daqiiqadaha
Hadda fiiri.
That my sister ma jirto.
Shushu.
Maxaa kaa galay?
Walaal maxaa ka wadaa?
War yaa ilaahay.
No, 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 no. Challenge is challenge.
Muud gala.
Walaashaa beriinay
Maya, walaal maxaa ka wadaa adiga waxaan?
Injaa lagu jiro, maxaa Qaraarka joojiya dee.
Horta muud gala dee.
Maxaa qaldan?
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilma adeer rijaal jaa socod, muud gala. Fiiri. Hadda soo shay hadda balaarsan aan is dhageysano, ilma adeer, sallu cala nabi.
Maya, adiga daqiiqadaha 5 daqiiqa aheede, maxaa waay toban sideedan?
Sallu cala nabi. May waayo, hani 8 daqiiqa looga dhigay soo 5 daqiiqa ilaa 3 daqiiqa loogu daray soomaa saaxib. Saas.
Waa liga dhex galay dhahday.
Ha, may dhimala abu, waa wada dhiganaa. Fiiriye, hadda soy soyaa balaarsan waa like markii dumar laan la qofta ugu carabka dheer waaye. Reality marka laga hadlo, markay jirto xulufaysi oo gabdhuhu ay iswataan, goob kastaa laga arki lahaa. Hadda aawo marka soy soy daqiiqadaha waxaa uga dhiman 6 daqiiqo balaa aragna.
3 daqiiqa inaa ka dhigtay adiga nin weerarsan baatan.
May gameka kalaa ka dhigaa 3 3 daqiiqo dhimanaa, sug. Ceelburay soo laabo, wallahi la iska yeerin, soo laabo Ceelbur. Laakiin ilaa hadda hadalkii waxaa iga gadanaa garaadka la ballaaranaa gabadha u dirayso iyo sidii ay ku dhacdo.
Inaa lillahi wa inaa ilayna la raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Cabdiliikay xataa gabadha u dirays.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed.
Nin rag iima soo diri karo.
Adi xataa sooma ruux ruux laan dheeraysanaadi, ruux laan dheeraysanaadi hadda.
Gabdhaha aqligooda ay qabaan ma wixii loo sheegay qaataan ay kula tahay wixii saxsan waxay qaldan.
Anaga markii nala quusinaayo, that's why nala
Sax waay.
Horta Dhegeyso.
quusinaayo walaal. Wax nala quusinaya ma jiraan.
Sax waa wallahi.
Naagta adinka wax idiin
Gabdhaha inaa
gabadha
dirayso waa naaga idiga daba dhaqlaynayo.
taas waxay caddaynaysaa.
Fiiriya. Horta gabdhow aa waxna qalaji iyo shuushu wiil markii la balaariyo
Dhegeyso, dhegeyso niyow. Haddaan kuu sheegaa.
Waxba laga
Taas waxay caddaynaysaa Gabdhaha inaa iska heesaysatiin Oo in la kufsado ee iska caadi tahay taas.
wiil markii la balaariyo hadda hadda aamus, hadda muud gala. Wiil markii la balaariyo hadda anaga qasina. Wiil markii la balaariyo hadal shuushu af Soomaaliya kula hadlaynaa shuushu. Wiil markii la balaariyo hadal hadda muud naga gal walaalay gacaliso.
Inaana muud galayn, maxaa kaa qaldan? Challenge soo laguma jiro.
Muud gal haddaan ku dhaa wiilka muud ka galno, please.
Ma galay, challenge yaa lagu jira. Ceelbuur, maxaa kaa qaldan eedo?
Hadda
Yaa lagu soo kala qaban.
Ragga meeshaan oo
Gabadha
Haa, okay.
jaaladiga soo
ma fahamtay
Macnaha idinka markaa hadlay
koraayo nin rag waxba uma soo diri karo.
Abbay macaan fiiri.
Gabaraa soo dirayso caadiya kula tahay miyaa Ceelbuure?
Inaysan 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 kalsooni wiilasha Soomaaliyeed ku qabin.
Qoftaas wax ma fahansiiyo. Shuushu wax ma fahansiiyo adiga.
Annaga waxaa tusinaynaa kalsooni inaan weli gabdhaha Soomaaliyeed ku qabno, laakiin adigu kuma qabto.
Wiil markii la balaariyo fiiri abu Cabdaliyuki waxay Cabdaliyuki abta waxa shuushu xaq waxa olaad markii wiil la balaariyo saa doonta u taataagso, laakiin hadda gabadha balaarsan inaad ergacale wixiina codka iska gaabay xataa waxaan rabnaa ku hadlaynaa annaga idinma caynona mogta abay waa la isku leenaya meeshaane tartiiba. Tartiiba basbaaska tartiiba iska dhaaf.
Hadaata markuu garaadka balaarsanaayna saasaa dhehaysa.
Basbaaskan iska dhaaf ilma adeer reyaalo, basbaaskan dhibaatadan idinku haya hurka waxa idinka bixinaya basbaaska waaye waa ay huri la yeerayso. Tartiiba tartiiba afar
Aya ma lahane, fiiri cunugiyo meel fadhiiso.
Balaayadan hanidan iyo
Waryaada fiiri.
Bilaa ku dhashay.
Waryaada abaaya hani waryaada dhaqanay kaa taamaya waryaha idhiyan bay mar dambe no ceeb caleyk.
Hanaade.
Waryaha ceeb waa dhaqanay kaa taamaya ade waryaha maanta maxay tahay?
Haa, dhaqankayga waay.
Aniba naayaa kuguma qoraysa, waryaha igu qoriya.
Fiiri balaayo iskay kay dhiganay, dhegeyso.
Ma dhaqan xumada igala tageen waryaha.
Naaya dhigi kara waa walaalkay dhexdeena soo gelina anagaa wada dhalanay.
Gaaray iiskaa gaaray.
Garaadkiis deji, laba wada dhalatay dhexdeeda kuma qaado.
Maya ma dhahayo, naaya ma dhahayo.
Waa walaalkay, my sister, waa me le.
Habar wadaagteed waaye.
Waa warwadaagay. Hal naas baa soo wada jaqnay waa is dhexdeena soo gelaysaa.
Hadda soy saddex daqiiqo Been maaha. Thank you abay. 3 daqiiqo oo aragta bal soy soy waa kuwiin soy soy ee kusoo qoray bas maa la raroyaa bas xoolo maata adi madaxa dab ka rabtaa. Fiiri waxaa adduun magac fiiri qalanja kusoo qoran kartay khaali badan qurux badan sida hooyadeed anaga kuwiin soy soy noogu soo qoray waa boqorada basaska rarta tacala.
Kuwaas kuwa adig kula shaqeeya waa kuwaas.
Alaabta qalbiga ku hayso fasax. Fiiri ilma adeer markii la kafto waa si caadi bahal xanaf la'aan aan kaftano bahashan hurkaa naga dhaafa ha Cabdaliyuki
Taliya kaashiyaa ku xijinaysaa ya.
Fiiri hadda annaga inaana gaadiin ah meeshaan u fadhinaa waxaan u jeedo caadiyaa noola gaadaya.
Okay, diyaar. Carfaanay afha lahjad gooni Habargidir kula hadasha jirtaa kula hadla.
Nay.
Luqad aan kula hadla ka silaa shushu ani.
Hadda caqligan fiiri.
Wareedhe.
Ama lahjada sacad kula hadla.
Caqliga ani waxaan diidanahay caqliga ashkeeyo.
Waa maqnaay.
Hadda may ii sug caqliga.
Wareedhe, waa maqnaay.
Abay dee shushu dhibka naga dhaaf hadda sug tali kaash waa maqnay sheekada la qabsaday baska raac soo soo basar runa.
War ma layga dhaansada wax noo sheegay aan aarsade.
Laba dhaansiyaa jirte ma lagaa dhaansanay suga lagaa dhaansaa daarta dhaansatay.
War ma lay balaariyo Ma lay caayo.
Hadda ku xigta soo ku xigtaa soo ku xigtaa sug.
Ha saas idee adiga haddii la caayo soo kar lahaa la hadla.
Laba daqiiqo. Laba hadda 2 daqiiqa gabadha ugu xiran waa Queen Soy Soy oo wallaahi bilaahi talaa caawa si xayaato leh u hadashay markii gabadha arrinteeda ka hadlaysa. Kiiska dhan waxay ka dhigtay nooc kale ka dhigtay oo anaga dhan aan ku qaadan. Hadda aaway dadka dhihi lahaa thank you meeshaan halka dayuurad thank you u dhigantaa. Aawe. Ta kale qofkii rabo qof markii last minute la suga usoo diraayo waa iga tag balaayaha kugu dhacday waa alaabtaas. Wallaahi bilaa ma jecel qof last minute waxay diraan. Hadba qofka qalbiga kuu furaa marka kuwaad inuu kuu furaa fiican sida caadiga bahashi waa babiyey. Aaway marka qofka walaalkaa ama qofka walaasha markaa qalbiga u furaysid marka koowaad ee la ballaariyaa qurux badan, laakiin last minute wax lagu soo diray naga tag macnaa wejigaaga alaalas waa ku huri waaya alla bahasha haddii gabadha wax loo wiil miya meela waa dadaash. 2000 xataa saa sameeye alaabta waxaa la dhahaa quraansho awlat bulac waa jiidaa. Gacmo Nolosha gacmo ii sugtay baasha adika xarfaan horta adika madaxa ma quraansaan ma aragtay adika cilaaj maa tihiin suga 2000 aan maarmaaray.
Haa, laba kun iyo 5,000 waaye.
Gaariga aragta noo tiisu no.
Gacmo isdhex gala meelaha nin miyaa naag waa.
Meelaa
Maamila waa wiil waay.
Last second iskimihii ugu dambeeya harta. Ah, queen aa lagu soo qoraa queen so.
Bedelidana barta, waa inaan jooka bedelidda baranaa.
Barta.
Isgadiya.
Haa, oo aan dhahnaa waxaan way dhici jireen, hore u dhaceen, haddana way dhici doonaan. Aan iska dhaadhicino, iska dhaadhicis leh waa adduunka. Marka qofka ashkey ah awalba gabdhaha wax u diri jiray, haddana sidiisa loo iskaga noqonaa.
Waa qaldantaa magaca iga saac sheex goda ama artay wariyaa qoftaan maxaa ka qaldaayada may dhex marre.
Ajay maahan. Sig sig, is celceli, is celceli, ajay maahan.
Kasaan kuu dhaha ilaa soo hadashid because shibaa tiri.
Taliya waxa waaye
Way ku dhex martay.
Wallahi adaa ka aamus.
taliya kaashay, taliya kaashay.
Ashkey kasaan u dhahay inuu qayliyo wuu aamusano.
Cabdiliyuke, kaala soo laabo.
Taliya kaashay wax ku dhex jira male, cid rabta malahan, gabar baa rabin.
Cabdiliyuke isaga madax falluuq muu qabaa 5 daqiiqo ku baxa intuu balaayo noo keeno.
Cabdalla UK-na inuu orday wuxuu is yiri hadhow markii lagu ballaariyo gabar wax kuuma diraysay, carar. Cabdalla UK soo noqo dimeesh.
Haa.
Soo noqo.
Soo noqo. Dumaash, soo noqo.
Ha, iskeen meeshan adaa bilaabay challenge-gaane.
Sax.
Ajay maad soo qabatid Cabdalla UK?
Anaa soo qabtay, wuu diiday, no, waa uu diiday.
Wallahi iyo bilay gabar lagama maarmee, yaa balaayo la iska dhigin.
Gabar waa boqor, boqorad waay boqorad.
Guri mugdiyuu noqon lahaa adduunka hadday gabar.
Kaar baasay noo xoqanayaan walaalagshayo.
Yaa ku dhahay gabadha laga maarmaa? Yaa dhahay?
War waa adinkaa saas loo hadlaysiin.
Waa dhahdeen, waa dhahdeen, waa dhahdeen, waa dhahdeen.
Annaga waan jecel lahay, kama maarano, waa boqortooyo. Maxaa rabtiin marka kuwiinan feministiga la ordaya hablaha nagu dirina habriyo duqoobo.
Na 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 sheeko feminist wax la dhaho ma jirto.
Maasha Allah, wiilka yariiska.
Allah kaa cafiyo.
Magaalka ka fadhiista.
Wiilasha yaryara shan iyo toban jirada
Allah kaa cafiyo.
Wallahi
Wiilasha kuwa wanaagsan waa wadanaa annakaba.
wiilal yaryar oo ubaxa soo baxayaan nahay, waxba ma wadatid, waa saana ku daqoobay horta adi shushu waaba sugi maalinta loo guursan, maba u malaynayo weligaaba inaad nin guursan intaan haddaad aad adaygan iyo nacaybka rag baa kugu fogaaday wallaahi.
Feere. Wallaahi Bilaahi watallaahi weligay rag ma nicin.
Isjilci. Dumarnimadaada isticmaal.
Feere.
Jufan.
Rag ma nicin, ragaa la dhashtay, ragaa guriga ii joogo, weligay rag ma nicin, laakiin challenge is challenge walaal. Aniga gabdhaha xaqooda
Sax.
Garaadka maxay garataa?
inay dhacsadaan ilaahay aaba ku dhahay haddii gacan lagaa gooy gacan gooy, il il san san.
Nacaybkan xaggee ka keentay?
Maxaa naceeb keenayo walaal?
Garaadka Aniga naceeb ma jiro, wixii runa la sheegay walaa.
Runta naceebaa lagugu bedela hadda feminism.
Runta ma nabci ani wiilasha. Wiilasha qaar fiiri.
Aniga rag ma necbi. Haynabin.
Wiilasha qaar ma nabci, laakiin wiilasha qaar waa nabcahay.
Haye.
Naag
Wiilasha waxaa nabcahay, fiiri. Wiilasha qaar waxaa nabcahay, fiiri, dhaymankii dhammaay ee baasaboorkii dhammaay inta saa loogu kala qaaday. Waxaan ku yiri la yiri walaal xaaji waajibaadkaaga ka guday iska bax ee kaamirada ka duubaya gabdhaha Telegramka geynaya.
Daymanka waa la isku baahan yahay, Ilaahay waa isu kaaya abuuray.
Hadda walaal waaya u duubaysa waaba lagugu shafray.
Adiga naftirkaaga dhalfadaydaa kugu sharf oo addoon kugu sharfa dhalfadayda.
Sharaf baa lagugu siiyey. Oo waaya waaya u duubta marka dhalfadaada maada duub ma duubaysid dhalfada dadka kala duubta.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
La'aanteed madaad wax qaadaysa dee may waa maanta daymankan ana nacsiin dee.
Garaado. Garaad, garaad, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Annaga waxa hee waa la isku baahan yahay.
Dhalfada duubistaa laga daayo walaal.
Horta garaado, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhalfa maaha hee.
Garaado, su'aal ma ku weydiiyaa? Haddaadan xaasinimo aadan u qabin gabdhaha, feere, haddaadan xaasinimo u qabinina aa kuu dhameeya hadda sug. Haddaadan xaasinimo u qabinina inta hool leysla qabto qaybtan dambaa iska duubaysid maxay tahay?
Wallaahi wuu qaraaray.
Haddaadan xaasinimo iyo cadowtinimo aadan u qabin intaan dambe aad duubaysid.
Oo wejiga lagu daraynin.
Adiga ma
Hadda sugdhe tugsug musu adhamada wejigan baasaboorka aa u qarsatay iiga jawaab.
waxay ku hadlaysaa Ragga dheer.
Waryaa.
Waa run, waa run.
Wejigan baasaboorka ah intaa qarsatay qaybtan dambe maxaa u duubtay ayada wejigeeda baasaboorkan usoo dhigtay ileen macsiya isla samayseen.
Ma iga qabataan Ceelbura, ma iga qabatay qofkan?
Aqaama runay sheegaysaa hadda gabadha.
Wallahi waa suxay, wallahi hadda garaadka ma ahane. Tusaale ahaan maxaa ugu soo qaadata isaga?
Baa igu soo qaatay haniye.
Ee, nin moo asi naag miya marka?
Haa.
Horta
Ah, naag miya?
Wallahi waa orda Wallahi ani.
waxaan la yaabanaha horta xarfaane. Xarfaane, midaan la yaabanaha jirto. Fiiriya, fiiriya, shuushuuda ma aqaan wax ka qaldan kow dheh.
Haye.
Way bedeshay sheekada dhan.
Maxaa lee weynay ani marka?
Hee diyaaradiina
Adaab iga horreysida. Meeshaan qaskaa muxuu yahay?
Nin markii la weyneeyo naagaa la weyneynayo.
Way adkaata wallah.
Aro aniga shuushu iska baxa inta laga hadlaayo.
Shuushu. Dhuumo Cabdal UK wuu dhuuntay dhuumo.
Arrimaha hadda la soo wacay, arrin aan la hubin baa aan maqlay, inay run tahay in kale ma aqaan.
Ha degdegin, ha degdegin, garaadkooda degdegin, ha degdegin. Hadda qoraa, hadda liisoo qoraa.
Ma maqashay?
Degdegin, waa hubinayso.
Ma maqashay adigana?
Ha, waa hubinaya, isku degdegin, ha.
Haye hubi, haye, haye, hubi.
Waa hubinaya, degdegin, ha.
Ah, sug sug sug. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wax ka weynaa dhacay. Ilaahay run kama dhigo, Ilaahay run kama dhigo, Ilaahay run kama dhigo, Ilaahay run kama dhigo.
Wallahi
Ee maxaa dhacay? Iga dabageey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. May suga hubinaya deg deg ma socda.
Way dhimatay ah.
Waa la dilay, waa la dilay.
Hadda Ilaahay ka cabsada.
Waxaan ciyaalnimada kala taga meesha xoolaatiin hoose.
Ah, waxaas ceeb waaye.
Horta hubina baasha Sug, deg deg dhaaf.
Gacanta iska qash gacanta.
War Ilaahay ka cabsada. Waa run, waa run, waa sax.
Waa saxa, waa isdisho gabadha, waa la dilaa la yidhi haa.
Yaa.
Waa la dilaa la dhahay.
Rukaadii idinka waxay kolla.
Haa, waa la
Abaaye suuq acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Walaa waa quluuqa la igu soo qoray, ma garat anigaba.
Xasbuna Allah nicma. Maya, degdegina horta, adinka fudeedka dhaaf.
Haya.
Degdegaan dhaaf horta, aan hubina baasha. Wallah waan dhax wallah.
Ilaahay ha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Yaa.
Rabtaa adi eedo ilaa
Abaaye isdeji bal.
Bisigo eedo maxaa war dadkan beenay sheegayaan, hala hubsado. Hubsiima hal geelaa la siistaa. Ilaahayna dhibaatada ka qaado. Saacadeeda markay dhammaatay dhimanaya qofkaas.
Maryan ma aha, waa hooyadeed, laakiin waxay rukaadiyeen.
Maryan hooyadeed ah.
Maray hooyad waddan nabad ay joogtaa.
War Ingiriiska ku dhimatay videoga markaa aragtaa la yidhi, anaa idiin sheegayna qarxinayna, wallahi way dhimataa la yidhi, haddaa la yidhi xaqiiji. Markay aragtay islaanta wadnaha istaagay, Ilaahay ha u naxariisto hadday run tahay, laakiin haddaa lisoo wacay laba qof oo kala duwan.
Niyo degdega Dhaaf xarfaanay horta, degdega dhaaf.
Marka wallahi Ilaahay
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
hadda waa ka walaal shay may soo geen asaga.
War adinka dhan waa fududeeya. Ah.
Breaking news.
Inaa lilaahi, wadna xanuun badanaa.
Ahaa malay maqlaa.
Waa.
Maamada awalba hadaaye haragtaa kusoo booday oo isbitaal loola cararay si dadka sheegayeen.
Haye.
Laakiin waa dhimatay. Soomaalida waxa waaye fiyuusay ku raadinayaan, laakiin lama hubo. La hubo oo xaqiiq ah hal wiilaa jiro, haddaan wacayaa ii kaadi, oo Ingiriiska degan, Kiinqaniyaan wacayaa, ii kaadiya. Ah, Kiinqaniyaan wacayaa, laakiin lama hubo.
Ma la hubo xarfaanay hortana waxaan la hubin.
Ah, marka waxaan la hubin ma rabno inaan ku dambaabno moogta.
Ilaahay ku dhaariyo. Ah, wallahi alcadiim.
Meeqa qofaa ku aragteen TikToka oo ayagoo nool la yiri waa dhintay, Tacsi loogu soo qoraayo tacsi.
Way iska degdegayaan xaloo kale hadda. Xaloo kale waxaa la dhahay Tamiima gabar dile. Dadkan waa iska been badan yihiin.
Ah, Soomaalida waxay baran. Hal mar hal su'aal la ku weydiinaa kuu soo wacayno.
ايوه.
Maryan Axmed dee hooyadeed maa dhimatay?
ها، ilaahu naxariisto, wadna xanuun.
Adaa suuqa soo geliya miyaa? Waa soo ognahay Kiinqaniyow, adiga saaxiibka Momo.
Maya, habarta baa dhimatay because gabadheeda ka naxariis.
Marka shaqadii adiga mooha hayseen oo qaybta tacsida miyaa?
Wallahi walaasheeda waxay salaatana fiiri.
Aawa, igu soo dir. Maayaa ma haysaa nambarkeeda, Maaya Axmed?
Hal markii qof gaar halka soo qof dhamin soo qabatid gaar Allah.
Hadde aniga anoo BC ay igu soo aadaysaa landheere.
Umada kaa soo qabatid gaar halka Ingiriiska.
Hadda waa lagu maqlayaa, qolka Daahira laga dhigayso hooya.
Waa kusugaada.
Ah, u sheeg dadka dhagahan deminaya.
Walaasha
Ah.
Qaniyo waa
Habartoo ma dhimatay?
Maya.
Adaaba keentee lagu dhawayaa maxaa adaaba saas ku weydiiyoyaa bi Cabdiqani adi.
Hooyada ma Cabdi weydiinay Cabdiqani.
ويابن على ما انت
Bis.
Qabooyin hee.
Hooyo isku meel ma joogtaan miyaa?
Habarta gabadh walaasheeda u dhimatay, Ilaahu naxariisto.
Horta qofkaa hadlaysa yaa waay marka gabadha qadka ku jirto?
Walaasheed waay Mari Axmedee.
Maaya miyaa marka?
Ah.
Laa ilaaha ilaahu, kuwaasoo kale owlaadha iiga dhigin.
Ana hadda waxaan soo wadaa soo TikTok caan ah ee Norway degan.
Qof aan hooyadiis war ka hayninna maxaa waaye?
caan ah.
Aan la jooginba.
Telefoonka ma qabanayo.
Taleefonka haa, state kala degan tahay miya? Magaa xaafadda ka fog tahay miya? Saasa u fahmay.
Isagoo anaa hadlaa makhluuqka candhaha weyne ee aniga igu dhegeysaa Ingiriiska markaa imaadid.
Maba jooge, ma jooge, ma jooge.
Lacagta jaaratada inta isku aruuro, inta iska furta dikaa xiro
War adigu kuu dhaxooyahay, wuxuu isleeyahay ninkan Daahira intii qolkiisa lagu arkay qilqil ha gelin uu ku jira, maadaama oo bilooyinkii waxyar uga hartaa.
Anaa tool jiz xawaadle ee ikuwa jibiyaala sii soo anii raashatii garaacjana.
Niyo madaxweyne oo garaadka la dhahaa buu ku ceedayaba hadaa yidhi kiinqaniya suuqa soo geliyay iyo dhimashada.
Nin Ethiopian habartiis gumaysto qofkii soo saaraa.
Haa, asagaaba hadda ii sheeg, wuxuu yidhiba kiinqaniya soo geliya magaalada, anaa wacayaan ku yidhi kiinqani is my brother ku yidhi.
Fiistu walba madaxa
Marka maamada dhimashu haa suuqa u geliyo igu dhahay hadda.
Haa, sabarays culusaa soo socotaa, laakiin insha Allah waa ninkaan cidoontida ilaa baa kubtaa kuwiisoosa khayran kurija jaadka lacag badan aan kasoo bixiyey.
Marqaanka kubra meeqa saaca bilowday?
That's why. That's why dhahay.
والله haddan soo iibsado waraa
Hadda maa bilaabaysaa?
Ay garaad.
Ya.
Hadda maa bilaabaysaa mise waa bilowday?
Waa iga heesaa garaadka.
Haddaan bilaabo, haddaan raaxaysan rabaa ilaa
Hadda adiga markaa maqaadka aragtida soo fadhiisatay marqaanka iska kaa gaaraya waa kuwa talaan dheere. Haye.
Ani halkii gawar keliya aan jeclahay soo
I know, I know, I know. Waa dareemi karaa carruurta ay la socoto. Haa, waa mahadsan tahay la dheere. Salaam ayaa.
Hay, khayran ku jecel.
Haye, haye, haye. Asalaamu calaykum. Ah.
Saasaa idin dhahay marka fudeed aan iska dhaafno. Waa naxa walaa markaan maqlay. Marka horena wada Ilaahay inta xanuunsan caafimaad taamaa siiyo, inta caafimaad qabto Ilaahay caafimaadkooda u ziyaadiyo.
Iyo maxaa waaye iyo kii mooha soo suuqa soo geliyeen waaye.
Aamiin. Aamiin soo qora, aamiin soo qora.
Marka horaa u soconno marka haddiiba gabadheediinaysa xaqiijin geeridu isma qarisaniyo.
Ka naxa walaa hooyaday ma dhimatay may tiri.
Xanuunso iyo markuu dhinto labadaba waa kaa horeysa mugdow. Marka muuda idin kala ku socdo.
Waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg. Waxaan filim cusub miyaa?
Wallaahi caruur hadda ma jiraan niyahu. Midda kale guriga maamada dad lama joogaan miya? Midda keliya fahmi waayaaba taasaaba ani.
Waxyaaba aan lagu kaftamin wallah, waxyaaba aan lagu kaftamin horta jira. Marka idin leeyahay shishu wax kastoo aragna haddaan la boodno maaragtay waa dhibaato marka. Wallahi ani media mar horaan ka duuduubtay, sababtoo ah media qof kasto afkaaga waa furan u hadlaa. Balaad ilaahan kugu dheeray hooyada miskiinta ee xaaladda haysata ee isbitaal ku jirto, subxaan Allah, qofku yani ka dhex arkaayo inuu meesha wax dhex gasto. Wallahi bila adduun iyo aakhira seeg waa wallah. Ilaah wadaan kaa magan galna. Wallah waa liisoo sheegay abay, ma naxay laakiin ma ku degdegin. Aa la yiri waxa ka fiican in horta la hubiyo mogta. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. 5 minutes waxayna geliyeen oo ciriiriya wallah. Sorry, sax.
Hal bulaleyr iyo manigan. War anigu hooyada Minnesota degantaha, waxay dhashan Minnesota, xalaal yar baan anigu leeyahay ka shaqaystaa. TikTokana waa lagu challenge garaya. Gowsa weyna lacagtuu diidi waaya, maanaa diidaya niyo.
May gowsa saaxiibka waa ka dhac.
meeshaan TikTok Inuu yidhaahdo qofka habargidir dhegeyso, qofka habargidir inuu ku yidhaahdo maxaa ii tuurtay Daahir Calasow qolkiisa sida eyga la iga tuura anoo gocanaya may aragta?
Hal arrinaa ku weydiiya, hal arrinaa ku
Hadda Hadalkii hadda hadalkaa soo celisay.
What the fuck, Neo?
Maya,
Ninkan dallac korgey inuu ayaala yahay iyo inuu kurtun yahay
Waa laga soo gudbay korgey labadooda.
War bal noo tur, bal noo tur, war bal noo tur.
kutusinaa Daahiro.
Muuse tur dhulkaan ka taagaya aniga maanta. Ah, furuna iga.